Wasiirada xanaanada xoolaha iyo duulista iyo hawada Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba safar shaqo ku joogay gobollada bariga Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa kulan casho sharafa uu sameeyey qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer, kuwaasi oo uga xog warramay shirkii nabadeynta ee ka socday deegaanka Widhwidh iyo waxqabadyada xukuumadda ay ka tirsan yihiin ay ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey. Ugu horeyn waxaa shirkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, waxaanuu wasiirku sheegay in muhiimadda kulankan uu yahay sidii ay bulshada gobolka Togdheer uga xog warrami lahaayeen shirkii nabadda ee deegaanka Widhwidh, kaasi oo uu tilmaamay in guul weyn laga gaadhay. Wasiirka duulistiiyo hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumaddoodu ay ku tallaabsatay muddadii koobneed ee ay joogeen horumar ballaadhan oo dhinacyo badan ah. Waxaanuu wasiirku intaasi ku daray in ay wax adag tahay in muddo yar oo bilaa ay xukunka hayeen ay iswaafajiyaan rabitaanka dadweynaha iyo awoodaha shaqe ee haatan xukuumadda haysta.
Dee waa meesheeda qofkii mas'uuliyad haya ama golaha deegaanka ka mida ama duq magaalo ee kiis gaara gala ama gaar loo qabsadaa waa gaar, hase yeeshee wax golayaal la kala diraya ma jirto.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, iyo maayirka magaalada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba, waxaanay sheegeen inay si weyn ugu soo dhoweynayaan wasiiradani gobolka Togdheer sidii ay bulshada gobolkani ula hadli lahaayeen una soo jeedin lahaayeen wixii talooyina. Salaadiinta, cuqaasha, culimowdiinta, ganacsatada iyo safiirka Somaliland ee dalka Kuwait oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa iyagu inta badan xukuumadda ku bogaadiyey waxqabadkeedii, tilmaamayna in weli cadaalad darrada dalka ka jirta ay marayso meel aada u faasid ah, loona baahan yahay in xukuumaddu ay dhowrto cadaaladda iyo garsoorka. Dhinaca kale, waxa ay wafdigani wasiirada ah isla maanta kormeerro kusoo kala bixiyeen qaar ka tirsan dugsiyada gobolka Togdheer oo xilligan ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga ah, iyagoo ardaydana ku booriyey inay isdejiyaan imtixaanaadkoodana si habsamee a ogolaan. Intii ay kormeerkoodani ku jireen wasiiradu waxa ay kaloo kulamo la yeesheen ganacsatada sayladda xoolaha, kuwaasi oo weydiinayay xaaladda guud ee sayladda, qiimayaasha xoolaha la kala siisto iyo cabashooyinka ganacsatada. Waxaanay taasi keentay in qaar ka tirsan ganacsatada xooluhu ay u sheegaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland in maxjarada dalka ka jira ay dhibaato weyn ku qabaan, taasi oo ay sheegeen in lacag gaadhisa $6 oo aanay awoodin inay maxjaradaasi si dulsaara uga qaadaan ganacsatada.
Dowladda cashuurteedana goonaan u bixinaa oo $3 oo wax yar labay tagtaa. $6 waxaynu ka goynaa ninkaa reer miyiga ee neefka soo sarfistay ayaanu ka jarnaa, waxaana qaata nimankaa maxjarada leh. War $6 waa nagu badan tahaye, haddaa wasiiradayadii tihiin oo xukuumaddayadii tihiin, $6 ee ninkaa reer miyigaa laga goynayay waxaa laga daayay.
Mushkiladaannu la soo marnay dhibaatada xoolahana waa ogti, boosaasaannu ka rarnay, intaanu ka lugaysiinay, dhibaatooyin badan baana laga soo maray. Runtii wax badan baa ka khafiifay, waa soo dhowaynaynaa. Iminkana dhibaatooyinkii weli waxbaa ka sii harsan. Neefka adhiga waxaa Berbera ka raacaa $10, markabkuna wuxuu qaataa $6. $16 baa neefkaa adhiga Berbera ka raaca. Waa culays aad u badan oo aanu qaad karin runtii.
Waxaana intaasi kadib wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland uu ku jawaabay inay dib eegis ku samayn doonaan heshiisyada ku aadan maxjarada ee xukuumaddii hore gashay, isagoo tilmaamay wasiirkuna in dhankooda ay ku adag tahay jebinta xeerarkii xukuumaddii hore. Dhinaca kale, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa maanta markii ugu horreysay kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada militariga ee qaybta 12aad ee xarintoodu ku dhowdahay eerboodka magaalada Burco iyo dadweyne sheeganayay lahaanshiyaha qaybo ka mid a dhulka eerboodka magaalada Burco ee laga iibiyey. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ay wasiirka dadweynaha ku doodayey lahaanshiyaha dhulka eerboodka magaalada Burco ay u soo gudbiyeen inay dhulkan u haystaan saxiixyo dowladeed, una baahan yihiin xilligan in xukuumaddu ay u samayso dhulbedel. Dood adag iyo garnaqsi dheer oo dhex maray wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo dadweynahani ayaa ugu dambayntii wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland uu sheegay inaanay cidna ku tixgelin doonin lahaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, taasi oo uu sheegay inay tahay ta keliya uu kusii jiri karo garoonka diyaaraduhu. Waxaanu wasiirku intaasi ku daray in haatan aanay xukuumadda u qorshaysnayn inay rarto garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, balse ay dhisitaan iyo horumarin ay ku samaynayaan oo keliya.
Waxaan ku talinayaa go'aan waa kaa, hase yeeshee bal dadkan dhulkan sheeganaya ee beerahan leh ama jagooyinkan haysta, waxaan jecelahay in ay isu tagaan, guddi iska sameeyaan, sharciyadooda iyo liiskooda iyo waxoodaba noo soo bandhigaan.
Maxamed Cawad Maxamed, wararka shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, gobolka Togdheer.